Kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya saaka waxaa dhex maray dagaal qaraar, waa uu soo gabagaboobay hadda dhinac ayuu u dhacay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa faahfaahinta la xiriirta dagaalkaasi, qaabka uu dhacay, sidoo kale khasaaraha ka dhashayba. Sidoo kale dagaalkii Hiiraan waxa uu galay maalinkii labaad, welina uu sii soconaya, dhinacna ma uusan u dhicin. Xogtii ugu dambeysay ayaan kuusoo gudbinaya labadaas dagaalba dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab rag ka tirsan ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi oo halkaas la geeyay, sidoo kale fariisimo muhiim ah ku lahaa. Kooxda Al-Shabaab weerarkooda ay soo qaadeen oo qarxay sidoo kale ka mid ahaayeen waa loo kala baxay oo halkaasi waxaa ka dhacay dagaal laga kala xeeladaystay. Intaa kadibna kooxdii Al-Shabaab waxay ku dhaceen meelihii loo baneeyay. Khasaare badan ayaa jira oo saaka ciidamada daraawiishta way ka guuleysteen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laga reebay rag ka mid ah kuwii saaki soo baxay ama dagaalka soo qaaday oo hadda waxay meedadkooda yaalaan ciidamada daraawiishta saldhigyadoodii. Sidoo kale waxaa loo qaadi doonaa dhinaca magaalada Baydhabo si lamid ahaa sidii weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay soo qaadeen lagu sameeyey oo inta rag laga reebay dib loogu qaaday magaalada Baydhabo oo halkaas shacabka ay markaasi ku dabaaldegayeen.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidanka daraawiishta ayaa sheegay in ay raggan ahaayeen kuwo soo qaldamay oo halkan ay joogeen wiilal u diyaarsanaa difaaca magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca Hiiraan aan ku laabana, dagaal ayaa maalintii labaad galay oo wax ka badan 24 saacadood ee dagaalka kasii gudbaya, waxaana uu soconaya si xiriir ah oo aan kala joogsi lahayn. Maqribkii xalay ayuu istaagay, mar kalena saaka halkiisa ayuu kasii qarxay. Dagaalkan waxuu ka soconaya aagga deegaanka Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Kooxda Al-Shabaab ayaa doonaysa dhul ballaarsi inay sameeyaan oo ay kasoo durgaan halkii ay joogeen oo aagga Mabaax iyo Ceel Hareeri nawaaxigiisa ahay. Ciidanka deegaankuna waxay ka hortaagan yihiin kooxdu inay sameyso dhul ballaarsigaasi iyo in deegaano kale oo aysan hore u gaarin ay markaasi gaarto.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalka saaka halkiis ayuu ka soconayaa, khasaare kala duwan ayaa jiro, dhimasho dhaawacba leh oo dagaalkii shalay soo bilowday ilaa iyo maanta sii galaya ka dhashay, laakiin weli tiro rasmi ah lama hayo maadaama aan la kala adkaanin oo dagaalkuusan dhinac u dhicin oo uusan soo gabagaboobin, weli halkiis ayuu ka soconayaa. Dhimashada waxaa sidoo kale barbar socda dhaawac kale iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo rag kale oo iyagu markaasi drones iyo sidoo kale sawirro kale la qaaday muujinaya bal rag ku dhintay dagaaladii kala duwanaa ee halkaas ka dhacay. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.